Dastuurkii dalka Soomaaliya ee muddo badan khilaaf kasoo taagnaa, waana lagu kala baxayaa oo dee Soomaaliya xaalad siyaasadeed oo aada u adag ayay wajahaysaa. Waxaan ogeyn maalnimadii shalay ahayd madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, dhammaantood iyo xoogga mucaaradka inay dowladda Soomaaliya ay baaq cusub dirayeen oo ay lahaayeen waxa aad saxiixdeen ama waxa aad ansixiseen iyo dastuurka natiijada kasoo baxaysa waa ognahay iyo meesha uu ku dambeyn doono, Soomaaliyana cagama dhigan doonto. Xogagani maadaamay dowladdu barnaamijka ay wadda uu yahay barnaamij dowladnimada Soomaaliya udubada u aasaya oo ah inay Soomaaliya dastuur yeelato, doorasho qof iyo codaha aado, dowladdu ay noqoto dowladee dadka Soomaaliyeed oo dhan matasha, madaxweyne go'aan dalka ka gaadhi kara, dowladdan qabiiliga ee lasku wada haysta ee baarlamaan iyo u kala fadhida iyo maaragtay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare awood oo madaxweynuhu xil ka qaadi karin, in waxaas laga wada bogsado, maxay xooga mucaarad ku diidan yihin?
Xooga mucaaradka shido waxay diidan yihiin ma ahin in dastuur la dhamaystiro, ma ahin in dastuurka wax laga bedelo. Waxay diidan yihiin oo keliya waxaa waye in Xasan Sheekh Maxamuud oo soo laabto. Waxa la isku haysto waa xil, ma ahin Soomaaliya dastuur loo dhamaystirayo ama wax mustaqbalka halaabayo ama Soomaali dumaysa, midna ma jirto. Laakiin waxaa la isku haystaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo laabanayo hadduu dastuurka dhamaystiro. Waxa la isku
Soo muwaadin ma xaq uma leh inuu intuu doono waddanka hogaamiyo hadduu siyaasadiisa iyo fikradiisa kusii joogo iyo aqligiisa u isticmaalo?
Hadde ayagu ma rabaan, ayagu ma rabaan dee inuu Xasan soo laabto, waxay rabaan in ayagu mid kamida yimaado. Sidaas daraaddeed marka waxay ku dadaalayaan inuu fashilmo. Waxaa lagu leeyahay
Ciidamada Tigrayga oo hubka culus jiidaya ayaa dhufaysyo waaweyn iyo saldhigyo military ka samaystay duleedka magaalada Korem. Sidoo kale dagaalkii ka soconayay Alamata duleedkeeda ayaa ku fiday deegaano badan oo ay ka mid tahay magaalada Mohani. Sidoo kale Alamata iyo Wadhiya inta udhaxaysa ayaa gebi ahaanba xiran, iyadoo halkaasi isku socodkii gaadiidka uu gebi ahaanba hakad galay. Buuraha Soobele ayaa dhufaysyo waaweyn laga qodanaya. Axmaarada iyo Tigrayga ayaa si weyn iskugu dhiil qaaday, iyadoo labada ciidanba ay gurmad aad u ballaadhan oo ciidan samaynayaan. Dowladda Itoobiya ayaa si weyn isha uga fiirsanaysa dagaalada culus ee dhex maraya qoomiyadaha Tigrayga iyo Axmaarada. Sidoo kale ciidamada Fana ayaa sheegay inay iska caabiyeen weeraro xooggan oo ka yimid militariga dalka Itoobiya oo ka soconaya gobolka Gojam, iyadoo halkaasi laga maqlayo duqaymaha culus ee ay fulinayaan militariga dalka Itoobiya oo weeraro culus ku haya xogagu deegaanada ay ku xoogan yihiin. Dowladda Jabuuti iyo maamulka Somaliland ayay ka taagan tahay xaalad aad u adag, iyadoo ay hanjabaado aada u culus ay hawada u soo mareeyaan waa Jabuuti iyo maamulka Somaliland. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba la wareegtay ammaanka baarlamaanka dalka Soomaaliya oo gebi ahaanba ansixin doona dastuurka cusub ee dalka Soomaaliya uu yeelan doono. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa baaq culus oo ka yimid amaan qoraal ay dowladda Itoobiya u dirsatay inuu hubka culus ka iibiyo gebi ahaanba gaashaanka u daruura, isagoo sheegay inaan Itoobiya wax hub aha laga iibin doonin. Dowladda Itoobiya ayaa halkaasi kala kulantay dhabar jab aada u weyn. Madaxweyne Erdogan ayaa markii ugu horreysay tegaya isagoo madaxweynaha dalka Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkana ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Soo dhawaada daawadayaal, warkeena ayaan u gudagalaynaa. Ciidamada Tigray oo hubka culus jiidaya ayaa saldhig military waxay ka samaysteen duleedka magaalada Korem ee TPLF. Waxaad moodaa inay hadda si weyn ay u duushay oo gebi ahaanba ay go'aankii ahaa inay gacanta lagu dhigo gobolada maaragtay Raaya iyo Walqeytar ay gebi ahaanba ay dhaqaaqeen, ama ciidamadii qabani lahaa ay hadda si weyn ay gobolkaasi ugu sii wajahayeen. Ciidanka Tigraygu waxay sheegeen inay iska caabin aan aada u xoog badnayn ay kala kulmayaan ciidanka deegaanka Axmaarada oo maaragtay maleeshiyaadka iyo ciidanka Liyu Booliska iyo maaragtay Faanada oo gebi ahaanba qowmiyaddii Axmaarada dhammaanteed iswadata inay difaac halkaasi ay ka xidheen. Saldhigan ay samaysteen ee Koram duleedkeeda ka samaysteen Tigraygu waxay u horseedaysaa baa laleeyahay guul weyn iyo inay halkaasi ay dagaalka xooga Tigraygu ay kasii wadaan, iyadoo ciidanka Tigrayga muuqaalada laga soo qaadayo maaragtay ciidamada halkaasi gaadhaya ay hubka taangiyada waaweyn ay sitaan. Waxaan ogsoonayn waqtigii dowladda Itoobiya iyo maaragtay Tigray ay heshiiyeen, heshiisyadii ka dhacay Pretoria iyo dalka Kenya inay kamid ahayd inay hubka dhigis sameeyeen. Tigrayguna dhawaan muuqaalo ay tabiyeen waa kii inay hubka dhigeen, laakiin ciidamada Tigraygu hubka ay wataan waa mid ka culus tii horey ku dagaalami jireen.
Waa hub maaragtay militariga dalka Etoobiya hubka uu isticmaalaya hub lamid ah ay isticmaalayaan waay. Marka waxaad moodaa qolyahan Tigraygu inay hubkii dowladda Etoobiya ay ku dagaalami jireen waqtigii labada sana dagaalku halkaas inuu gebi ahaanba weli gacantooda ka bixin, ay haddana ayaga Axmaaradu ay isu isticmaalayaan. Qolyaha Axmaaradu waxay leeyihiin Tigraygu dagaalka ay soo qaadeen waa dagaal aan maaragtay aan la mahadin doonin, Itoobiyana u horseedi doona bay leeyihin taariikh xumo, maadaama dowladda Etoobiya ay dabada ka taagan tahay xooga TPLF. Dagaalkan ay dowladda Etoobiya daaqada ay ka fiirsanayso. Xoogagan Axmaarada iyo Tigraygu waxay dagaalamayaan hadda maalintii afraad oo laga maqlayo gobolkaasi gebi ahaanba qiiqa iyo maaragtay hubka ay isku garaacayaan labadan xoog, waa Tigrayga iyo maaragtay iyo ciidamada deegaanka Axmaarada ee Liyu Booliska loo yaqaan oo garab ka helaya maleeshiyaadka garab raratada Faano oo ayaguna weeraro ku dhufo ka dhaaqawada. Marka Axmaaradu mayna u kala hadhin dagaalka Tigray, sababtoo tahay madaxweynaha deegaanka Axmaarada ayaa shaaciyey in dhulkaasi la difaacdo, iyadoo dhalinyarada deegaanka Axmaaradu ay dhammaan halkaasi si weyn ugu sii qulqulayaan si ay dagaalka qayb libaax uga qaataan. Waxaan ogsoonay dhulkaasi markii uu dagaalku ka socon jiray Tigray dagaalka lagula jiray in militariga Etoobiya iyo Axmaarada iyo Eritrea ay si wada jira u dagaalamayeen, laakiin maanta waxaa isku soo baxay waa labada qowmiyadood oo keliya dagaalku ay u dhexeeya. Halkaana waxaa ka bilowday barakaca aada u ballaaran. Dagaalkuna waa mid aada u culus oon la saadaalin karin, inkastoo xoogan uu korneylku hogaamiyey Abiy Axmed ay isku fiirsanayaan ayna fiirinayaan meesha ay natiijadu u dhacdo. Laakiin Tigraygu waxay leeyihiin labadaa gobol xoog military ayaa kusoo celinaya. Hadday Tigraygu soo celiyaan halkaasi maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara inay qoomiyadda Axmaaradu horta gebi ahaanba ay Etoobiya ay horta aaminaad dambe Axmaaradu ay kursigaasi kusoo laabato ama ay Etoobiya dambe aaminto ama miis wada hadal isku yimaan dambe way dhamaatay. Qoomiyadda Axmaarada laba bay noqon, inay noqoto qoomiyad la sifeeyo oo Oromadan iyo Tigraygu ay isu celiyaan oo gebi ahaanba saaxada la dhaafiyo, oo go-aankii Tigrayga laga qaatay ee ahaa in Tigray ee maaragtay gebi ahaanba xididada loo siibo ee fashilmay in Axmaarada lagu fuliyo. Sababta korneelka waxaa ka go-an cid kasta oo siyaasaddiisa soo fargelisa ama kursigiisa damacda in la dhaafiyo meesha. Marka hadda waxaad moodaa Tigrayga go-aankoodu inuu yahay ayagu labadooda gobol horta wixii kula dagaalamay inay kaaraha mariyaan. Abiy Axmedna gobolka Axmaarada wuxuu rabaa cid kasta oo siyaasaddiisa ka hor timaada inuu ayadana sidoo kaleto u galo. Marka waxaa laleeyahay dagaalkan hadda Tigray iyo Axmaaro u bilowday, qolada Axmaarada horta iyadu dagaalka saadaalintiisa iyo sida uu ku dhamaanay natiijada walaac badan bay ka muujinayaan, oo waxay ka baqayaan inay guuldarro weyn meeshaasi kasoo wajahdo, ayagana ay maarata halkaas uu jab kasoo gaadho. Laakiin qolyaha Tigrayga iyo korneylku waa Abiy Axmede kursi gaaban ayay iskugu fadhiyaan. Tigraygu waxay rabaan dhulkaasi markay qabsadaan inay Axmaarada ayaga maarata fikrad ahaan ay ka dhaadhicin karaan, inay ku wargeliyaan maadaama gobolki ay dhulkii ay ayagu haystaan inay dhahaan nabad baynagu baaqeena. Markay nabad ugu baaqaan waxay sameynayaan inay dhahaan waqtigaasi korneylku uu tabar daran yahay, maarata Faanana way la dageen, maantana korneylku garab ma haysto, Etoobiya kaloo dhanna garab kama haysto, Eritrean garab, caalamka garab kama haysto. Marka Tigraygu waxay rabaan maadaama hadda siyaasadda in badan ka maqnaayeen inay ku guuraan korneylka markaasi oy weerar culus ay ku qaadaan, jab culusna ay halkaasi ugeysaan, xukunkiisana ay sidaa ku qaataan. Meesha asagu uu ka fikirayo waa korneylke in ay Axmaare iyo isku jabto Tigray, labadooda awood markay isku baaba'aanna uu awoodiisa military soo kiciyo, labadaba uu u kala sameeyo laba maamul oo tabar yar uu u kala sheekeeyo, uu dhaho qolo walba idinkaa nala jiraa, idinkaa ila shaqeynaya, idinkaa xukunkayga ila qaybsanaya, idinkaa noqonaya qoomiyadda labaad ee Oromo marka laga yimaado dalka maamulaysa. Laakiin qolada Tigraygu way fahansan yihiin korneylka, waxay rabaan inay bilo gudahood ay qolada Axmaarada labada gobol ka saaraan kana qabsadaan, kadibna ay Axmaarada ay u sheegaan ninkani waa khayaano la qarin, annagana wuna khayaamay, waad suu noo galay, idinkana wayna khayaamay nimankiini dee ka garab dagaalamay, wakaa maanta saas inii sameeyey, hal mar aan asaga guluf ku qaadno. Marka saddexduba way soo fikireen. Hadda waxaad moodaa qowmiyadda Axmaarada oo keliya ah inay meel cidla ah taagan tahay, oo dee labadana u heshiiyey, waa kay Tigraygu Addis Ababa tageen, nimankii reer galbeedka waa kay dhexdhexaadiyeen. Go-aanka la isla qaatay ayaa wuxuu ahaa in qolyaha Tigrayga la hubeeyo, ayagu ay ku filan yihiin inay Axmaarada ka saaraan, maadaama korneylku ka cudur daashay uu yidhi gobolkaasi ciidamo iga dagaalama oo maanta tayadaasi lama hayo, maxaa yeelay Baxardaar iyo Gondar ayay guul ka keeni laayeen. Taasi waa halkaas. Sidoo kaleete waxaa gebi ahaanba xidhan Alamaata iyo inta Woldia u dhaxaysa ayaa xidhan. Colaada daraaddeed dagaalka halkaasi ka socda ayaa go'doon geliyey deegaanadaasi. Waxaa laleeyahay waxaa ka caagan dhaqdhaqaaqyada gaadiidka rayidka iyo kan kaleeta. Marka laba colaadood unba halkaasi ishor fadhiya oo keliya ah. Marka gebi ahaanba deegaanadaasi waxay soo xusuusinayaan dadka Axmaarada dagaalkii u dhexeeya dowladda Etoobiya Tigray waqtigeedii ayaa Woldia iyo dhulkaasoo dhan ay ahaan jireen dhul colaadeed oo maaragtay dadka rayidku ayna geli karin.
Marka maanta mar kale ayaa lagu dhawaaqay inta Alamaatiya Wandhi udhexaysa inay xidhan tahay oo gebi ahaan dhulkaas uu godoon galay. Sidoo kale waxaa xusid mudan buuraha silsiladda ee Zobel inay maanta ay yihiin kuwo dhufaysyo waaweyn laga qodanayo oo qolo walba ay difaac iyo hubka culus ay ku rakibayso oo doonayso meelo masaafadooda fog tahay inay wax kaga garaacdo. Marka Zobel ayadana xusuus kale muddo dheer kadib mar kale ayaa iyaduna dhufaysyo waaweyn noqonaysaa oo lagu hardamo. Daawada loo mahadsantihiin. Gobolka Goojam waxaa ka soconaya duqeymo aan kala joogsi lahayn oo ay fulinayaan militariga dalka Etoobiya oo beegsanaya xeryo ciidan oo xoogaga faanadu ay halkaas ku lehed iyo goobo ay difaac kaga jireen oo dagaal kagala jireen dowladda Etoobiya. Ciidanka dowladda waxaad moodaa inay fursad ah helaan dagaalka ka bilowday Alamaata iyo dhulkaasi gobolkaasi inay gurmadkii badnaa ee faana soo gaari jireen dhanka Addis Ababa markii loo socday inuu hakad galay baad moodaa. Marka ciidanka dowladda waxay leeyihiin duqeymo aad u badan iyo maaragtay weeraro dhulka oon qaadnay waxaa noo suurta gashay inaan dhul badan qabsano. Meesha ay Axmaaradu leedahay waa nala baabiinaya, waa nala xasuuqanayaa, qayladhaan ay adduun ku diraysa ayna leeyihin hala soo farageliyo dagaalka ka soconaya ee gobolka Axmaarada. Waad mahadsantiin. Waxaan tagaynaa daawadayaal dhanka iyo Jabuuti, waxaana soo dhaweynayaa saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday khilaafka weyn iyo xaaladda cakiran ee ka dhex taagan Jabuuti iyo maamulkii Somaliland oo muddo dheer wada shaqaysanayay, muddo dheer heshiis ku ah khayaano qaran oo loo dhigayay dalka Soomaaliya midnimadiisa. Ayaad moodaa maanta inay xadhkaha kala furteen, hanjabaado culus ay hawada isu mariyeen, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti uu sheegay wax Somaliland la inayn jirin, hase yeeshee ay yihiin maamul fidnada ka shaqeeya iyo kala geynta iyo isku dirka dalalka dariska walaalaha. Waa sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jabuuti. Laakiin Jabuuti markay saas u hadashay waxaa dhawaaq weyn uu ka soo yeedhay maamulka Somaliland, mucaarad iyo muxaafidba hanjabaad bay hawada u mariyeen. Qodobkan waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday hadalka kasoo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti iyo jawaabta ay bixiyeen maamulka Somaliland. Xataa Faysal Cali Waraabe oo xooga mucaaradka ugu tunka weynaha asna uu ka hadlay. Gooni ow soo dhawow, Jabuuti maxay tiri iyo Somaliland xaaladdu waxay kala maraysaa?
Shidoosa waa mahadsan tahay. Horta wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Aadan ayaa wuxuu sheegay in Somaliland wax la yidhaha aysan jirin, ay yihiin maamul ka tirsan Soomaaliya, teeda kaleetana ay yihiin maamul dulmi u samaysan oo isku daraya Etoobiya iyo Soomaaliya isku diray. Sidaas daraaddeed wuxuu sheegay inay dulmi ka shaqeynayaan, wax maamul fiican oo halkaas ka jiran aysan jirin, Somaliland wax la yirahdo iyo wax qaran la yirahdana aysan jirin. Marka arrintaasi waxaa ka xanaaqay Somaliland mucaarad iyo muxaafid, dhammaantoodna waxay sheegeen in arrintaasi aysan suuragal ahayn. Laakiin intaysan maamulka Somaliland aysan hadlinba waxaa hadlay Faysal Cali Waraabe oo ah xisbiga UCID guddoomiyaheeda, wuxuuna sheegay inay arrintaasi ay tahay uu la yaab ay ku noqotay, sheegayna in ninkan hadal ka soo yeeray ay tahay hadalka ugu xumaa oo nin wasiira kasoo yeero. Teeda kale wuxuu sheegay in jiritaanka Somaliland Soomaalida inteeda kale iyo Jabuuti, wuxuu sheegay in Muqdisho kuwa joogo inay u dhaamaan kuwa Jabuuti joogo. Wuxuu sheegay in Jabuuti ay diidan tahay in Somaliland lacageeda isku taagto. Muddo fara badan arrintaas ay la socdeen, dhibaato fara badan reer Somaliland loo geystay, ayna ka dambeeyaan Jabuutiyaanka. Wuxuu sheegay koonfurta Soomaaliya inay dhaanto, ay weliba 100% u dhaanto kuwa Jabuuti joogo oo walaalaha sheeganayo ama qaraabada sheeganayo inay yihiin waxba kama jiraan, Soomaalida kale ayaana noo kiin dhaanta, wax aad tihiinna ma jiraan. Wasiirkaasna waa wasiir ceeboobay, hadalla aada u xun oo ficil aada u xun ayaana kasoo yeeray, waxayna ku xadgudbayaan madax banaanida iyo jiritaanka Somaliland, ayuu yiri Faysal Cali Waraabe boggiisa Twitterka, weliba ex Twitter hadda la dhaho, waagii horena la dhihi jiray Twitterka. Marka wuxuu sheegay in arrintaasi ay ku tahay ceeb dowladda Jabuuti, wasiir arrimadeed war oo ku hadlan aysan ahayn. Sidaas daraaddeed maamulka Somaliland naftikooda warqad ayay diyaarinayaan, ay hadda diyaarinayaan, ay uga jawaabi doonaan hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti oo ku eedeeyey Somaliland. Marka waa arki doonaa shida wixii kasoo kordho halkaas, eedan ayaa la isu jeediyey.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Waxaad moodaa Jabuuti iyo Somaliland inay kala tageen. Jabuutina dee khilaafka weyn wuxuu ka bilowday heshiiskii ay Somaliland la gashay dalkaas Etoobiya ee rabtay inay dekado ku siiso iyo dhul saldhig military ah oo bad iyo beribaha. Jabuuti marka halkaasi ayaad moodaa inuu maarata godkeedii biyo ugu soo galay. Gooniow, waxaa la ansixinayaa dastuurkii dalka Soomaaliya ee muddo badan khilaaf kasoo taagnaa, waana lagu kala baxayaa oo dee Soomaaliya xaalad siyaasadeed oo aada u adag ayay wajahaysaa. Waxaan ogeyn maalnimadii shalay ahayd madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, dhammaantood iyo xooga mucaaradka inay dowladda Soomaaliya ay baaq cusub dirayeen oo ay lahaayeen waxa aad saxiixdeen ama waxa aad ansixiseen iyo dastuurka natiijada kasoo baxaysa Waa ognahay iyo meesha uu ku dambeyn doono. Soomaaliyana cagama dhigan doonto. Xogagani maadaamay dowladdu barnaamijka ay wadda uu yahay barnaamij dowladnimada Soomaaliya udubada u aasaya, oo ah inay Soomaaliya dastuur yeelato, doorasho qof iyo codaha aado, dowladdu ay noqoto dowladee dadka Soomaaliyed oo dhan matasha, madaxweyne go'aan dalka ka gaadhi kara, dowladdan qabiiliga ee la isku wada haysta ee baarlamaan iyo u kala fadhidaa iyo maaragtay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare awood oo madaxweynuhu un xil ka qaadi karin, in waxaas laga wada bogsado, maxay xooga mucaaradku diidan yihiin?
Xoogga mucaaradka shido waxay diidan yihiin ma ahin in dastuur la dhammaystiro, ma ahin in dastuurka wax laga bedelo. Waxay diidan yihiin oo keliya waxaa waye in Xasan Sheekh Maxamuud oo soo laabto. Waxa la isku haysto waa xil, ma ahin Soomaaliya dastuur loo dhammaystirayo ama wax mustaqbalka halaabayo ama Soomaali dumaysa, midna ma jirto. Laakiin waxaa la isku haystaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo laabanayo hadduu dastuurka dhammaystiro. Waxa la isku
Soo muwaadin ma xaq uma leh inuu intuu doono waddanka hogaamiyo hadduu siyaasadiisa iyo fikradiisa ku sii joogo iyo aqligiisa uu isticmaalo?
hadde ayagu ma rabaan, ayagu ma rabaan dee inuu Xasan soo laabto. Waxay rabaan in ayagu mid kamida yimaado. Sidaas daraaddeed marka waxay ku dadaalayaan inuu fashilmo. Waxaa lagu leeyahay muddo laba jeer ka badan Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isku dayay inay baarlamaanka gudihiisa ay fowdo ka dhigaan, weliba ciidamo ay gudaha u geliyaan. Labada jeerna ku fashilmaan aa leeyahay. Taas waxay ku caddaynaysaa inay doonayaan inay mar uun dowladda fashiliyaan ayna ka hortagaan. Marka waxa la isku haysto dastuur maahayn, waxa la isku haysto Xasan Sheekh Maxamuud oo soo laabanayo oo mar kale soo laabanaya, ee rajadaas ayay shaki ka qabaan. Ma ahayn dastuurkii la dhamaystiro, in markaasi wax kale la qabtay, in wax laga bedelay arrintooda ma aha. Arrinta rasmiga la isku haysto waa hebel iyo soo laabay, intuu hebel cuni lahaa waan ka ciideynaa. Soomaalida waxay tiraa intuu Cali cuni lahaa, intuu cadow cuni lahaa Cali habeysiisto, ma maqli jirta? Intuu Xasan Sheekh soo laaba lahaa ha lagu kala tago oo tuulooyinka ha lagu kala laabto.
Waa mahadsan tahay Gooniow.
Taas ayaa marka ay dadka ku indhacdanayaan. Laakiin dastuurka beri waa la dhamaystira. Hay'adda NISA ayaa la wareegtaa la sheegay xarunta Villa Hargeysa oo dastuurka lagu ansixin doono. Ciidamada NISA ayaana ku sugan, weliba waxaa la qayb kamida gudaha ayay u geli doonaan. Haddii lacala la arko xildhibaan foodo ka wada gudahana waa la soo xiri doonaa, xasanadiisa looma fiirin doono. Hay'adda NISA ayaana markaasi ninkaas qaban doonta. Marka waxaad dareemi kartaa in xaaladdu hadda halis ay marayso, xildhibaanaduna halkaas beri ay tegi doonaan, walow dadka qaar ay leeyihin korom la'aan ay u baaqan doontaa, xildhibaanada qaar ayaa baaqan doono, saasna uma badno oo hadda warka suuqa soo galay ayay markaas arrintaas ay tahay shidow.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Qodobkeena ugu dambeeya, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu diiday, ay dowladiisu diiday in gebi ahaanba Itoobiya hub laga iibiyo. Hubka ay Itoobiya dalbatay muxuu? Erdogan waxaan ogeyn waqtigii Tigrayga dagaalka lagula jiray, markay ciidamada Tigraygu ay militariga Itoobiya ka adkaadeen, Addis Ababa u soo jihaysteen, gobolka Tigrayga intay militari ka soo saareen, deegaanka Axmaarada bartamiisa markay marayaan, inuu diyaaradaha Bayraktaarta iyo maaragtay drones uu ka iibiyey. Kadib Tigrayga halkaasi waa kii jabka culus ka soo gaadhay ee gobolkooda dib ugu laabteen. Itoobiya codsiga ay dirsatay laga diiday muxuu ah?
Itoobiya iyo Turkiga marka hore heshiisa udhexeeyey, oo heshiiskaas oo ah inay xagga dhaqaalaha iyo iska militariga iyo amniga iska kaashadaan.
Militariga amniga.
Weliba haddii hub u baahato dowladda Itoobiya in laga iibiyo oo Turkiga uu ka iibiyo ayay markaas ballanta ahayd. Ballantaasna waxaa bedeshay maadaama Soomaaliya heshiis amni ay la galeen, heshiiska baddana ay ku macnaha ku xadgudubtay Itoobiya ayaa arrintiis bedeshay. Sidaas daraaddeed heshiiska dhex yaalay darteed ayay dowladda Itoobiya waxay codsatay in hub laga iibiyo, waxaana diiday madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Erdogan, isagoo aaminay in haddii hub laga iibiyo inuu hadhow ku weerari doono Soomaalida. Arrinta loo baahan arrintaas aysan ahayn. Itoobiya maalgashi ay ku haystaa dowladda Turkiga ilaa 200 oo shirkadood ka badan ay ku leeyihiin gudaha, laakiin xagga badda Soomaaliya waxa ay ka heli karaan kama helaan gudaha Itoobiya. Turkiga markay fikraan ganacsiga si toos hadda Turkiga iyo isku xiran yihiin iyo Soomaaliya, xagga badda haddii lagu wareejiyana shidaal ayay qodi doonaan, kalluumaysigana ka faa'iidaysan doonaan. Marka khayraadka ay ka heli lahaayeen ama ganacsiga ka heli lahaayeen gudaha Itoobiya ka badan ayay Soomaaliya ka helayaan. Taas ayayna ku fikireen. Waa haddii shidaalka la qodo oo maxaa la dhahaa khayraad kale ee dalka la soo saaro, kalluunkana laga faa'iidaysto Itoobiya. Marka nimanka la yihahdo Erdogan iyo maamulkiisa waxay u fikireen inay Soomaaliya xoojiyaan midnimadooda iyo guushooda iyo amnigooda. Marka waxay u diideen hub ka iibiyaan. Teeda kale Erdogan waxaa la yidhi isbuucan gudihiisa wuxuu tegi doonaa magaalada Washington ee cariga dalkaasi Maraykanka markii ugu horreysay muddo 2019-kii ilaa iyo hadda, waqtigaas oo ninka la yidhaahdo Trump oo madaxweyne ka ahaa dalka Maraykanka oo saaxiibo dhowna ay ahaayeen, ilaa iyo hadda muusan tegin. Hadda ay noqonaysaa markii ugu horreysay asaga iyo Biden ay kulmi doona Aqalka Cad. Waxaa wixii markaas ay ku wada hadlaan iyo wixii ka soo baxaan insha Allah halkan dadku la wadaagi doonaa.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin barnaamijka sii sheergareeya. Geeska Afrika xaaladdu aad iyo aad bay marba marka ka dambeysa ay weji kale u yeelanaysaa, iyadoo colaadaha ka soconaya dalka Itoobiya ayaguna xawaare dheeraad ay ku socdaan. Tigray waxay wacad ku mareen inay gobolladooda xoog ku qabsan doonaan, kadibna aayaha Tigray ay go'aan ka gaadhi doonaan. TPLF awood militari ayay isticmaalaysaa, hub casri ah ayayna soo bandhigtay oo gebi ahaanba xoogaga Axmaarada ay ku buufisay. Tigraygu ma aha niman maaragtay la aamini karo, waa sida ay xoogaga sirdoonka Itoobiya ay sheegayaan, laakiin dagaalkan Ee beesha caalamka ku cadaadinaysa inay Tigray dhulkooda loo soo celiyo, kadibna Tigraygu ay noqdaan ama dowlad gaar ah ama inay dalka Etoobiya gacanta ku dhigaan. Meesha korneylku uu taaglayahay xogaga Axmaarada ee dhufaysyada waaweyn ka qodanaya gudaha deegaanka Axmaarada. Jabuuti xaalad adag ayaa ka taagan. Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa la filaya dhawaan inay halkaasi fooda isku daraan, inkastoo dowladda Soomaaliya ay weli ku cadaadinaysa inay Etoobiya ay ka laabato heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland. Kolba wixii kasoo kordha halkan ayaad ka daawan doontaan. Waad mahadsantihiin daawadayaal, barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.